Daawadayaal, waxaan ku suganahay dugsiga sare ee Cumar Samatar oo shalay laga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladda hoose ee Puntland. Saakana waxaa laga dirayaa shaqaalaha diiwaangelinta doorashooyinka oo aadaya toddobada degmo ee gobolka Mudug ka kooban yahay, kuwaas oo ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. TV-ga Dalsan kusoo dhawow. Horreynta magacaaga ku bilow.
Waa ku dhowahay TV-ga Dalsan, maanta waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Haween Nabadoon Ayuub Qaadi Axmed.
Nabadoon Ayuub, saaka ma isdiiwaangelis?
Waa isdiiwaangeliyey, waa isdiiwaangeliyey.
Xagee iska diiwaangelisay?
Waxaa isku diiwaangeliyey degmada Gaalkacyo ee gobolka Puntland, Cumar Samatar.
Seejada Cumar Samatar baa saaka iska diiwaangelisay.
Cumar Samatar baan isku diiwaangeliyey.
Hadda ka hor marna doorashadan kale ma ka codaysay mise isdiiwaangelisay mar hore?
Doorasho hore oo maaragtay oo sanduuqyo aan soo maray, tan oo kale maan soo marin, laakiin tan maanta way ka bedelan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahantaa? Tii aan soo marnay waa sanduuqyo oo maaragtay warqad loo dhiibay ilaa qasab ay ahayd taas. Tan qasaba ma aha, ninba codkiisa wax ku dhiibinaya.
Ilaa iyo goorma adiga usoo joogtay doorasho la isdooranay?
Aniga Waxaan u soo joogay ilaa 60kii, 61, 63 sanaan jiraay. Waxaan ku soo kulmay Maxamed Siyaad Baratiisa.
Aad iyo aad.
Ayaan soo gaaray.
Waa doorashada koowaad oo si qof iyo cod ah u codaysay miya?
Doorashadii koowaad oo si qof aan u codeeyo tanaan ku arkaya oo aan afkayga ku hadlayo oo ninkaan rabo dooran karo.
Aad iyo aad. Sidee u aragtay adigu dadka inay ka bedelayso sidii hore wax la isku dooran jiray? Maxay ka bedelaysaa?
Tan waxay ka bedelaysaa kalsooni ani aan isku qabo maaragtay iyo kalsooni dowladda ay qabto ayaan isku bedelaysaa. Tii hore kalsooni ma aan lahayn.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka kale?
Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah inay doorashadan ka soo qayb galaan, ay yimaadaan. Haa, wixii aniga la madcaamay, wixii oo Puntland ah, walaaltinimo walaal ah, sharafta leh, inay Puntland ka soo qayb galaan.
Horintii kusoo dhawow TV-ga Dalsan kusoo dhawow. Magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Axmed Ducaale. Waan ku dhowahay TV-ga Dalsan.
Cabdullaahi, waxaa isku diiwaangelisay seejada dugsiga sare Cumar Samatar. Maxay kaaga dhigan tahay inaad isdiiwaangelisay?
Aad baan ugu faraxsanahay, maadaama waxa shaqada socota ay tahay masiirkii shacabka, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Aad baanan u soo dhaweynaynaa in ay bilaabmato isdiiwaangelintan, sababtoo ah waa mustaqbalkii dhallinyarada iyo jiilka soo kacayo saan insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa, waxaana wax ku wacyigelinayaa dhallinyarada maqan oo dhanna inay soo baxaan oo isdiiwaan geliyaan.
Hadda ka hor ma isdiiwaangelisay, Cabdullaahi?
Maya, waa markii ugu horreysay aan isdiiwaan geliyo.
Aad iyo aad. Maxaa tahay baaqa u soo jeedinaysa dhallinyarada iyo bulshada ku nool gobolka Mudug?
Waxaan u soo jeedinayaa inay soo kacaan, isdiiwaan geliyaan, waxa socda ay ka qayb galaan, sababtoo ah qof walba mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ayay ku xidhan tahay. Aad baan waxaan u leeyahay hala soo baxo, dadka guryaha iyo dhallinyarada jiifta hala soo kaco. Qof walba aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo codkiisa iyo aqoontiisa dalka wuu u baahan yahay in lagu biiro.
Dhow, waxaa ka mid tahay shaqaalaha ka shaqaynaya doorashooyinka, diiwaangelinta doorashooyinka.
Waa dhawaa walaalaha, waa ka mid ah.
Xagee baa ku qoranta adigu?
Ani waxaan ku qoranahaa ka mid ahay tiimamka u baxayaan Jariiban, degmada magaalada Jariiban.
Deegaamada ku xeeran miyaa Jariiban tagsa adiga mise degmada lafteeda?
Jariiban, Jariiban deegaamada ku xeeran.
Adigu ma isdiiwaan gelisay?
Si fiican, si fiican. Shala dadka ugu horeeya isdiiwaan geliyeen oo lagu furaa ka mid ahayn.
Seejada iska diiwaan gelisay?
Seejada Cumar Samatar iska diiwaan Haa, dugsiga sare Cumar Samatar.
Dugsiga sare Cumar Samatar.
Xaqayga horta waa inaan gutaa intaan dadka kale xaqooda aanan gudin, soo maaha? Marka bulshadana waxaan oran lahayn isdiiwaan geliya. Runtii waa hawl nagu cusub baa dareemi karnaa, laakiin waa hawl muhiim ah. Wax walbana dee marka koowaad ay leeyihiin, soo maaha? Marka koowaad doorashada inoo tahay annaga, laakiin insha Allah marka ugu dambeysa inaysan noo noqonaan filaynaa. Dhallinyaradana waxaan kula talinaa, maadaama dadku wax bartay aad tihiin, imaada goobaha codaynta, isdiiwaangeliya, saa dhowr bilood kadib, waqti yar kadib doorashada codkiina gacantiina ugu doorataan qof nii hagar baxayo. Aad iyo aad intaas.
Adiga maxay kaaga dhigan tahay inaad isdiiwaan gelisay?
Wallahi wax weyn ay iga dhigan tahay, because intaasaa daawan jirna oo arki jirna wadamada caalamka ah ayagoo dadkooda ay doorasho u dareerayaan oo wax walba ay codkooda ku ciilbaxayaan. In adiga aad goob tagtid oo lagu diiwaan geliyo oo qof aad dareentid dimuqraadiyadda inay si saxa ay u shaqaynayso, runtii waa arrin aan la sheegi karin, dareen aad u qurux badan.
Waliba walaal Cabdiqani, waxaan ku jiraa shaqaalaha maanta baxaya. Weliba waxaan u baxayaa meel, maxaan ku idhahdaa, degmooyin yar yar oo tulooyin yar yar hoos yimaada magaalada Jariiban. Waxaan rajaynayaa in ay maxaan ku idhahdaa, barnaamijka uu noqdo mid mujtamac oo dhan soo dhoweeyaan, cid kastoo siyaasad leh oo rabta inay dadka siyaasadooda uga faa'iidaysa iyo cid kastoo ahaan siyaasadeedna ay uga faa'iidayso mujtamaca. Mujtamaca, maxaan ku idhahdaa, awal ay 66 qof ay horjoogaha u ahaayeen, hadda ay qof walba oo codkiisa ku ciilbaxo.
Soo dhowow walaal, adoo magacaa ku bilaabay.
Waa dhowahay, magacayga waa Maxamuud Saciid Cabdi.
Waxaa ka tirsan tahay shaqaalaha tibi?
Dabcan, shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha baan ka tirsanahay.
Xagee ku qoranta adigu hadda hortaan kasoo shaqaysa?
Maanta waxaan ku qoranahay meel la yidhaahdo Shakaal oo hoos tagta degmada Jariiban.
Adigu ma isdiiwaangelisay?
Anigu waxaan ka mid ahay dadka isdiiwaangeliyey. Waxay tahay markii ugu horreeyey oo aan isdiiwaangeliyo.
Xagee iska diiwaangelisay?
Gaalkacyaan iska diiwaangeliyey.
Seejadee?
Waxaan iska diiwaangeliyey seejada taalla iskuulka dugsiga sare ee Cumar Samatar.
Maxay kaaga dhigan tahay Puntland baa ku dhalatay, joogtaa, inaad maanta isdiiwaangelisay?
Waxay iga dhigan tahay runtii Puntland aan iska diiwaangeliyo intaa aan joogay oo intaa kusoo la ekaaday iyo guud ahaan Soomaaliya oo markii ugu horreysay oon aaminayo codkaygu inuu shaqaynayo ayay tahay.
TV raadiyo Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.